Faslun hada kani fasilun wey fii bayaani miqdaari nisaabi dahabi waalfida, dahabka iyo fidada nisaabkooda, nisaabkaasi qadarkiisa oo la caddeeya ayuu fasal yahay, iyo wamaa yajibu ikhraajuhu minhu, wixii in laga bixiyo ay waajibayso wey. Nisaabka muxuu ahaaye lacagtu ay zakada ku geli iyo shayga in la bixiyo ay waajib tahay, labadaa qaybood baa laga hadlayaa weeye. Macnaha xagga lacagaha iyo jawaahirta, dahab iyo fida ayaa lagu khasisay zake ka waajibidda, labadaa baysaa lagu khasisay. Maxaa yeelay labada ayaga ah waka bihimaa qiwaamu dunyaa wa nidaamu ahliha weeye, adduunyada qiwaamkeeda labadaasaa lagu ilaaliyaa weeye. Fa ina xaajaati annaasi kathiira, dadka xaajooyinkooda iyo danahooda way fara badan yihiin. Wa kulluhaa waka tanqadii bihimaa, labadaasa ayaa lagu gutaa wey. Labadaasaa danaha bani aadamka lacag unbaa lagu gutaa, soo maaha? Lacagna fiday dahabun weeye. Laakiin ninkii kanzi ka dhiga, kanzi waxaa la yidhaahdaa lacagta inta la ururiyo aan sakadii laga bixinin, xaqa ilaahna laga bixinin wey. Waaladiina yaknizuuna aldahaba waalfida walaa yunfiquunaha fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim bilahi. Kuwa inta maalka kaydiyaan, ururinay ururiyan, xaqa ilaahay zakadiina aan ka bixinaynin, cadaab baa ugu bishaaree buu leeyahay. Marka kanzi lama yidhaahdo xoolaha haddii zakadooda laga bixinayo, kanzi lama yidhaahdo. Kanzi wixii zaka aan laga bixinin baa la yidhahda. Marka waka dirham iyo dinaar labadaasaa zakadooda laga hadlahayaa. Haddee labadaa waxaa la yidhi haddii wanaag loo isticmaalo wanaag badan baa lagu gaari karaa, laakiin haddii marka ayaga maqsuud laga dhigo, jacaylkooda uu kaa bato, wadnaha ay kaa fadhiistaan, meel xun bay ku geynayaan, meel xun bay ku horseedahayaan baa la yidhi. Maxaa yeelay harfiide magacooda maxaa u dambeeya layidhi? Diinaar saddex xaraf, saddexda xaraf ee u dambaysa naar wey. D labadaa hor iska dhaaf, maxaa u dambeeya? Naarun baa u dambaysa. D naar sooma waa lacagta dahabka ah, saddex xaraf ee u dambaysa naar waay. Dirhamna kuwa u dambeeya hamun, murug wey, hami wey, hami wey. Qofkii labadaasi jeclaada qalbiga ay ka galaan, wuxuu u dhaxeeyaa bayna annaari waalhami, murug adduunyo iyo naar aakhiro u dhexeeyaa wey. Meel xun bay adduunyada kaa tuuraysaa weeye. Magacooda kelibaaba xun baa laleeyahay. Waxay yidhaahdeen annaaru, naartu aakhiru diinaarin, diinaar xuruufta u dambaysa naar weeye. Nadaqta bihi, diinaar haddaad ku dhawaaqdo xuruufta u dambayso waa naar. Waalhamuna aakhiru haada dirham, dirham aakhirkiisana hami wey, murug wey. Dir hamun soo maha, hami murug weeye. Hamigoo aljaari weligii daa'imahayoo soconaya wey. Waalmar'u baynahumaa, qofkan labadaas u dhexeeya, bayna annaari iyo walhami buu u dhexeeyaa. Maa lam yakun warican, nin xalaasha mirta oo sakada ka bixiyo, xoolaha xalaasha ka mirta hadduusan ahayn weeye. Mucadabu lqalbi, qalbigiisana waa la cadaabayaa. Bayna alhami wannaari, murugi naar dhexdooda qalbigiisana ku jira. Marka waxani waxaa weeye wanaagna way leeyihiin, xumaantaasna way leedahay adduunyadu, labada way leedahay. Faslun wa nisaabu dahabi, dahabka nisaabkiisu 20, 20 weeye. Mithqaalan min mithqaalin oo mithqaal ah weeye. Mithqaal wasan weeye oo dahabka lagu miisaamo wey. 20 mithqaal waa wasan, kow kow laba maaha, tiro maaha. Dahabku markuu 20 mithqaal uu gaaro.
Zakaa ku waajibtay weeye, taxdiidan oo weliba xadayn ah wey, xadayn ah. Taxdiid iyo taqriir baa kala jire. 20-ka mithqaal taxdiid weeye, nuqsaanna aan aqbalaynin, ziyaadana aan aqbalaynin. Waka biwasni Maka, mithqaalkaasoo biwasni Maka, Maka wasankeediina ahaaday weeye. Maxaa biwasni Maka wuxuu leeyahy? Waxaa weeye nabigaa yidhi: almikyaalu mikyaal lmadiina, waxaa la beegahaya Madiina beegeedii weeye. Walwasnuna wasnu Maka buu nabiga calayh isalaatu wassalaam. Waxaa la wasnahayana Maka wasankeed weeyaan. Maamul islaami oo quman oo hadee xuduudda ilaalinaya markuu jiro weeye dhowka. Wa nisaabu dahabi, dahabka nisaabkii iyo meesha zakadu ay ku geli baa loo jeedaaye, 20, 20 weeye, mithqaalan mithqaal, taxdiidan oo taxdiida weeye, biwasni Maka, Maka wasankeeda ah. Walmithqaalu, mithqaal muxuu yahay isaga? Xagga dirham haddii loo soo celiyo, mithqaal muxuu noqonayaa? Walmithqaalu, mithqaalkii, dirhamun, hal dirham iyo wa halaathatu asbaaci dirhamin, dirham halaathatu asbaaciisa weeye. Dirhamku waa lacagta fidlada ah, dinaarkuna lacagta dahabka ah weeye. Marka mithqaal baa la yidhi, 20-kiisay zakada ku gaari dahab, soo maaha? Halkii mithqaal muxuu leegyahay? Wuxuu leegyahay hal dirham iyo dirham toddoba loo dhigay saddexdiisi meelood wey. Hal dirham haddii toddoba meelood loo dhigo, hal dirham oo toddoba meelood loo dhigay, saddex ka soo goos, afarna ka soo tag. Marka saddexdan halaathatu asbaac baa la yidhaahdaa, iyo halkii dirham oo isku darso, marka dirhamun wa halaathatu asbaacin baa la yidhahdaa. Mithqaalka marka intaasuu leegyahay, intaasuu la egyahay. Wa fiihi, ay fii nisaabi dahabi, dahabka nisaabkiisa waxaa ku sugan. Dahabka nisaabkiisa muxuu ahaa? 20 mithqaalan, soo ma? 20-ka mithqaal waxaa ku sugan oo laga bixinayaa rubuuculcushri, cushurkii rubuciisa weeye. Wa huwa rubuculcushriga nisfu mithqaalin, mithqaal niskii weeyaan. Waa ogaatay. Marka haddaad 20, waxaan rabaa 20 mithqaal ayay dahabku zakada ku gashaa, 20 mithqaal, soo maha? 20 maxaa u cushura? 10-kan hal baa u cushura, 10-kanna hal baa u cushura. Meeqaa u cushura marka 20-kii? Laba xaba, soo maaha? Labadaa rubucooda, laba xaba maxaa rubuca? Waka ya nis baa u rubuca, nis baa u rubuca weeye. Ilaan rubucu shayga oo afar loo qaybiyay unbaa loo jeedaa. Ya marka laba shay haddaad qaybiso, kanna laba u kala qaybiso, kanna laba u kala qaybiso, afar shay bay noqdeen. Rubaca ka soo baxay meesha, rubaca ka soo baxay wey. 2 kiilaba ka soo qaad, 2 kiila maxaa u rubuca? Kiilo nuskeedi, soo ma? Meel walba waa saas. Kiilo ka shay walba oo la qaybiyo, laba kasta oo la qaybiyo, rubaceeda waa bar, rubaceeda waa bar weeye. Taas marka. Wa fiihi, ay fii nisaabi dahabi, dahabka nisaabkiisa ee 20-kii mithqaal ahaa waxaa ku jira oo ku waajibahaya oo laga bixinayaa rubucul cushri, cushurkii rubciisa weeye. Wa huwa haddaba rubuculcushriga lagu sheegina nisfu mithqaali, mithqaal kala barkii weeye. Marka nus mithqaal, mithqaal kala barkiisa baa ka waajibahaya. 20 cushurkood haddii lagu yidhaahdo, cushur waxaa weeye 10 meelood meel waa. Marka 20, 10-kan maxaa u cushura? Hal. 10-ka kalena maxaa u cushura? Hal. Labadii isu gee, laba mithqaal, soo maha? Laba mithqaal rubacooda sheegaa lagu leeyay. Marka rubacooda waxaa wey nis wey. Marka hal mithqaal niskiisa weeyaan, niskii weeye, niskaasaa la bixinayaa. Waka niskaasaa la bixinaya. Wa fii maa zaada, Wixii ziyaadana calaa 20, 20 ka ziyaada, 20-kaasoo mithqaalan mithqaalin ah, bixisaabihi, xisaabtiisa ayaa ka bixi weeyey. Wain qalla zaa'idu, zaa'idba haba yaraadee. Lacagta waka ayadu waxaa weeye iyo badarka iyo saas weeye, sida xoolaha nool ma aha. Xoolaha nool waqsi bay lahaayeen, waqsi, waqsi waan garanaynaa, soo ma? Xisaabo waxaa iska jiray cafi iska ah oo aan zakaba soo kordhinaynin. Badarka iyo lacagtu sidaa maaha. Famaa zaada fa bixisaabihi wain qalla zaa'idu, zaa'idku haba yaraadee. 20 mithqaal waaba la gartayba, nis mithqaal baa laga bixinayaa. 21 hadday lacagtaada noqoto ka hor kowgaasi fa bixisaabihi baa ku jirta zakada. Marka shilinkaas unbaa 20 loo qaybinaya. 20 markii loo qaybiy, maxaa rubaca unbaa la dhihi, sidii un weeye. Kii soo baxa unbaa haddana muxuu ahaaye afar loosii kala qaybinaya, rubaca unbaa laga bixinaya, khalaas. Waka wain qalla aw kasura, ama ha bato ama ha yaraado. Waka 10 waad u qaybin kartaa taa. Shilinka koobaad 10 u qaybi, hal shilin 10 u qaybi. Waagii hore shilin haddii 10 loo qaybiyo waxaa la dhihi jiray 10 kumi baa la dhihi jiray. Shilinkii wuxuu lahaa 10 baa laga dhigi karay, 10 kumi. Kumigaasi wuxuu noqonayaa cushur, 10-kii cushurkooda wey, waa cushur. Ilaan 10 meelood meel baa cushur la yidhaahdaa. Kumiga markaad la baxdo, kumiga afar u qaybi. Kumi wax ka yar taano un baan maqli jir, un baan arki jirnay, wax taano ka yar. Wanka waxbaa la sheeg sheegi jiray, laakiin waagii hore waxbaa la sheeg sheegi jiray wey. Marka kumi afar loo qaybiyey meel ka mid ah rubac la yidhaahdaa, intaa unbaa laga bixinaya, wax la daynaya male wey, la daynaya male. Kumi hadday dheeraato, kumigaa zakaa ku jirta lacagta, wax la dhaafayo ma jirto weeye. Famaa zaada fabixsa. Badarka waa saas. Badarka markaad zakada ka bixisay kadib, meeshan waxaa kusoo haray afartoo sabuul baa inta kusoo hartay. Afartan sabuul zakaa ku jirta. Afartan sabuul waa la qaybinayaa un, 10 goob, 10 meel un baa laga dhigay. Markay 10 meelood laga dhigo, hal meel zaka weeye, sagaal kala leh. Hal sabuul baa soo haray, hal sabuul zakaa ku jirta, hal sabuul zakaa ku jirta weeye. Oo saad yeeli halkaas sabuul 10 unbaad u qaybin. Hadduu rabo 10 xabadood ha noqdo, 10 xabadood sagaalaa iska leh, xabadda tobnaadna zaka weeye. Famaa zaada fa bixisaabihisaa weeyaan, wax la dhaafayo ma jiro. Laakiin xooluhu sidaa maaha. Ya 40 ariga neef baa ku jira, 40 kalaa ku darmatay, waxba ziyaado male. 40 kalaa ku darmatay, zake male oo ziyaada soo markaysi. 121 markuu noqdo ayaa laba neef la bilaabaya. Ka geela shan neef ariga weeye, lix buu noqday, waxma soo kordhinayo. Toddoba, sideed, sagaal, 10 markuu noqdo, laba neef ariga weeye. Waqsi baa la yidhahda, laakiin badarkii lacagta waqsi male, badarkii lacagta waqsi male. Waanu ka soconaynaa in sha Allahu. Famaa zaada wafiima zaada, wixii ziyaada calaa 20 mithqaalan, 20 mithqaal wixii ka ziyaada, bixisaabihi, xisaabtiisa unbaa laga bixinayaa. Wain qalla zaa'idu, zaa'idku haba yaraadee. Wa nisaabu lwariqi, lacagta fidada la yidhaahdo, lacagtaasi nisaabkeedu bikasri raa'i, ra'da la kasriyo. Nisaab wa nisaabu lwariqi, wariq la yidhaahdo, bikasri raa'i, ra'da la kasriyo. Wahuwa alfidatu, fida weeye ee nisaabkeedu 200 dirhamin, 200 oo dirham weeye, 200 oo dirham, 200 oo dirham ninkii haysta hal sano oo kaamil ah gacantiisa ay ku jirto. Xawl baa la rabaa meeshan, meeshan xawl baa la rabaa. 200 maaha, 1 milyan hadda hadday ku soo gasho hadda zake male. Hal sano ilaa gacantaada ku jirtaa la doonayaa dheh. Wakaa markaa 200 dirhamin, 200 oo dirham weeye. Wa fiihi weeye, 200 waxaa ku sugan rubuculcushri, cushurkii rubuciisa weeye.
Wa huwa rubucu lcushrigana waxaa weeye 5 daraahima, 5 dirham weeye. 200 oo dirham baad leedahay, hal sanana gacantaada ay ku jirtay. Halkaas sana maxaa la yidhahdaa? Xawl, sooma? Xawlkii wey, gacantaada ay ku jirtay. Markii 12 bilood lacagtaada 200 aysan ka yaraanin, hadday ka yaraato sakadii way ka baxday meesha. Markay 200 ay soo gaarto, markaa unbaad qoranaysaa taariikhdaas yaan 200 milkiyey. Marka laga bilaabo 12 bilood oo dambaa la rabaa. Dhexdaan saa u wadayba haddaad qaar ka cunto oo labadii boqol ay isdhimaan, zake meesha way ka baxday, way ka baxday wey. Marka 200 oo dirham sanadkan 12-ka bilood gacantaada hadday ku jiraan, zakaa ka waajibtay. Waa imisaa marka? Rubuculcushri wey. 200 maxaa u cushra? Cushurka iyo thuludka iyo thumunka iyo rubuca waxaasaan baran horta. 200 maxaa u cushur ah? Waan dareemi karnaa, soo ma? 100 maxaa u cushur ah? 10. Boqolka kalena 10. Cushurka wakaa. Marka labada boqol maxaa u cushur ah? 20. 20 maxaa u rubca? 20 afar ka dhig, ya shan shan wey. Tobankanna labo kala jibi, tobankaasna labo kala jibi, afar rubac soo martid, waka 5 shilin wey. 200 oo dirham 5 shilin baa ku jirta weeyada, 5 shilin. Sidaa unbaad u xisaabi dheh, saa unbaad u xisaabaysaa. Dirhamkuna waa saas, dirhamkuna waa sidaa dheh. Fiiri, 200 dirhamin wa fiihi, 200 waxaa laga bixinayaa rubcu lcushri, cushurkii rubuciisi wey. Cushurkii waa 200, waa ka cushurkii waa 20 marraba, cushurkii waa 20, boqolkana 10 baa u cushura, boqolkana 10 baa u cushura, 20-kii sugeeya maxaa u rubuca? Shan. Shan baa u rubuca, shan baa la bixinayaa. Wa huwa 5 daraahima, saab kuu sheeg, fiiri, 5 dirham weeye. Wa fii maa zaada, wixii ziyaadana, cala almi'atayni, 200 wixii ka ziyaada, fa bixisaabihi, xisaabtiisaa la bixinayaa. 200 wixii ka ziyaada xisaabtiisa ayaa la bixinhayaa. Sida haddaa oo kale weeyaan, 210 hadday lacagtiisa noqotaa, tobankaasi maxaa u cushura un baa la leeyahay. Tobanka maxaa u cushura? Hal shilin. Hal shilin maxaa u rubaca un baa la dhihi, rubacaas un baa la bixinayaa, khalaas. Wain qalla zaa'idu, zaa'idku haba yaraada ee walaa shaya, shay ma ahaanin, fi lmaqshuushi ee fi lmakhluudi, lacagtii laysku daray. Lacagtii laysku daray waxaa weeye zaka maleh, oo min dahabin, dahabkii ah, aw fidatin, fidadii ah, xataa yabluga, ilaa uu ka gaaro, khaalisuhu, intiisa saafiga ah, nisaaban, nisaab ay ka gaaraan buu ku leeyahay. Lacagtiiba lacag ayada ka hooseysa maanta lagu daray. Waxaan og tahay dahab iyo fidlo weeye, waa jawaahir qaali ah labadaba, waa jawaahir qaali ah weeye. Marka dahab iyo fidla ayaa laisku daray labadooda, waa laisku daray, laisku dhalaaliyey ama waxbaa laga sameeyey, ilaa dahabka gaarkiisa, dahabka keligii markii gaar loo miisaamo 20 mithqaalan uu ka gaaro, waa ka zaka male. Haddii fidadana maalan bahashan maarta la yidhahdo, carabiga nuxaas baa lagu yihahda, nuxaas, maar iyo nuxaas baa lasku, waxaa laisku daray maar iyo fidlaa laisku daray. Fidlada qaaliya moogtahay, nuxaasta maarta raqiis ah, waa laisku daray, zaka male ilaa fidlada keligeed markii la miisaamo 200 oo dirham ay ka gaarto. Saa way macana. Waxaa laisku dardaray zaka male weeye ilaa shayga jawharta keligiisa uu ka gaaro nisaabkii zakada weeye. Dahabka keligiisa uu ka gaaro 20 mithqaalan, fidladii ay ka gaarto waka 200 dirhamin, 200 dirhamin ay ka gaadho weeye. Kan markii laisku dardaray waxaa la yidhahdaa maqshuush, maqshuush baa la yidhaahdaa.
Marka waagii hore waxay samaysan jireen kuulo iyo wax saas oo kaleeta ah oo dahab iyo wax kaloo laisku daray ah, ama fidlo iyo wax kaloo laisku daray ah, kuulo ah, jijimo ah, waxyaabahaas oo isku dhadhalaaliyeen oo isku dardareen ayay samayn jireen. Oo qaybna dahabkiiba ayaa ka muuqda, wuu guduudan yahay, qaybna fidlada wey way caddahay, waa la isku dardaray. Waxaasoo barabara ay samaysan jireen. See loo sakey marka? Dahabkan keligiis markii gaar loo bixiyo waa inuu 20 mithqaala gaarahayo. Fidlada markii gaar loo bixiyana waa inay maaragtay 200 dirham ay gaarayso wey. Haddii kale waxaa la isku dardaray zaka male, saasuu ku leeyahay, zaka male. Walaa shaya shay ma ahaanin, zaka ma ahaanin fi lmaqshuushi kii laisku dheehay, laisku daray, oo min dahabin dahab aw fidatin oo min fida weeye. Dahabka waxaa lagu daray wax ka hooseeya, sida fidlo waxaa lagu daray waxa ka hooseeya, sida maarta oo kaleeto. Xataa yabluqa khaalisuhu, intiisa saafiga ilaa uu ka gaaro nisaaba, nisaabkiida. Walaa yajibu fi lxalyi, waa xulyadii, xulyadii weeye, kama waajibayso xalyadii almubaaxi ee bannaanad zakaatun, zaka kama waajibayso. Zakada bannaan waxaa la yidhi ziinada bannaan zaka kama waajibayso. Xulliyad dahabkan iyo fidadan iyo waxaan haweenka u badane ay xirtaan, inta u bannaan inay xirtaan hadday xirtaan oo ka badbadanin zaka male. Saas way macnaha. Intii u bannaaneed un hadday ku ekaadaan zaka male. Badnaanshaha see lagu garanaya? Intaasoo garaamo war miyaa la dhihi? Maya. Meesha markaa la joogo haweenka dahabka intan inay qaataan waa lagu yaqaanaa, caadi weeye haddii la yidhaahdo. Waxaada ziyaado oo xadguduba ma aha haddii la yidhaahdo. Wakaa dahabka islaanta ay xiratay xulliyad baa la yidhahdaa. Xulli, xulliyadaasi waxaa weeye zaka male. Haddii laakiin la yidhahdo waxaan waa zaa'id, haddii la yidhahdo sooma way ka zakayni kulli, kulli zaka weeye. Maxaa yeele israaf bay samaynaysaa, xadgudub bay samaynaysaa. Dahabka zaka laga rabaa, zaka ayaa laga rabaa. Marka xalya haddii la yidhaahdo, alxalyi haddii la yidhaahdo waa mufradkii, waxaa weeye waa haddii la jamcinayna alxulyi baa la yidhahdaa. Xulyi waka xulyi haddii la yidhahdo waa ziin, waxaa weeye waa jamci. Walaa tajibu, ma waajibaysa fi lxalyi, ziinada haweenka isku ziinaynayeen zaka male baa lagu yiri. Xalyigii day almubaaxi ee bannaanaa, maxaa baxay? Kii aan bannaanayn kaa zakuu leeyahay. Waka zakaatun, zaka male baa la yidhi, zaka male baa la yidhi wey. Ama almuxaramu, xuliyadda la xarimay, ka siwaarin mathalan jijimo weeye, wa khalkhaalin, jijimo lugeedkii weeye, kuwaasoo lirajulin nin rag ah u sugnaaday, iyo wa khunhaa labeebkii, fatajibu zakaatu fiihi, zaka ka waajibi. Mathalan ba jijimaha waa la yaqaanaa, waxyaabaha gacmaha la gashada wey. Gacantiibaaba wax sidaas muxuu ahaaye la-eg loo geliyey oo dahabi oo dahab ah. Ama lugaha kuwa la geliyena waxaa la yidhaha khalkhaal. Khalkhaal bahal ballaaran oo halkaa iskala eg oo dahab ah ayay lugaha ku xiran jireen haweenka, lugaha ku xiranayaan dhab wixii saa u ballaaran oo weyn badan ayay lugta gashanayaan, gacmaha intay ku xirayaan, garab koray ku xirayaan, meel kastay ku xirayaan. Marka dhegaha iyo luquntii inta laga soo tegay. Marka khalkhaalka lugaha la geliyo iyo jijimaha rag hadduu xidho oo waadixa ama labeeb hadduu xidho, ha yaraado ha badnaado, zakaa ku waajibi weeye. Maxaa yeelay looguma talagelin. Maxaa yeelay ma rag jijimo iyo looguma talagelin iyo khalkhaal lugaha inay wax ku xirxiraan rag looguma talagelin. Israaf wey. Marka ha badnaado ha yaraado, waa xadgudub. Marka zaka laga raba. Ama haweenku haddii lugaha waxa ay ku xirayaan ama gacmaha ay ku xirayaan xadgudub iyo israaf aan jirin, zaka male wey. Maxaa yeele haweenku way ku xidhaan gacmaha, lugaha, dhegaha, qoorta, meel kasta way gashadaan, way gashadaan. Hadda sankaa lagu darayba maqla, Sankaaba lagu daray hadda. Waad ogaatay. Wa ama almuxaramu weeya, waka haddaba xuliyadii weeye, xuliyadii waka haddaba dahabkii iyo wixii laga sameeyey weeye. Waka almuxaramu la xarimay ka siwaarin, siwaar waxaa la yidhahdaa jinjimaha weeye, wa khalkhaalin, jinjima lugeed baa la yidhahdaa, lirajulin xaalu u sugnaaday, wa khunhaa labeeg, fatajibu zakaatu fiihi. Kani waxaa weeye zaka ayaa ku waajibiide. Rag asaga waxaa weeye dahab waxa la yidhaahdo marnaba inuu u dhowaado uma banaano ilaa laba meelood mooye. Meesha koowaad waxaa weeye rag uu dahab ka isticmaali karo ninka sanka haddii laga gooyo, sankii baa go'ay. Marka waxaa la yidhi san dahab ah inuu gashado way u bannaanta. Waka san dahab ah inuu gashado way u bannaan tahay. Maxaa yeele sanka qof laga gooyey foolxumo zaa'ida wey, soo ma arka, dhibaato weyn. Marka inuu san dahaba gashado way u bannaan tahay. Sanka hadda wejigu ku yaalla, laakiin xibnaha kale, far baa laga gooyey, far dahabaan gashanaya, maya. Far waa iska qarsan, iska qarsoomi kartaa ama saas iska dhigi kartaa. Far iyo weji isku mid maaha, isku mid maaha. Waxaa kaloo dahab laga samaysan karaa dagaal markii lagu jiro, gaalada dagaal lagula jiro, seefaha oo kaleeto dahab waa la marmarin karaa. War dadkan waa dad maalqabeen ah, dadkan waa dad kibranay, ma seefihii bay dahab ka dhigteen? Hadda hee gaalada ha carare, ha cabsadeen leeyahay. Seefaha oo kaleeto waxaa weeye dahabka waa la marmarin karaa wey, inta la dhalaaliyo yaa sidaa loogu dhaloobahaya. Marka seeftii o dhan waxay u ekaanaysaa dahab bay u ekaanaysaa, kala raac bay leedahay, gaalada ha kala carareen, ayadaa lagu bajinaya. Kaasoo fatajibu zakaatu fiihi. Waan ka saara insha Allah. Bismi illaahi raxmaan. Faslun. Halkaas waxaan uga soo baxnay lacagtii zakadeeda. Halkaas dahab hadday tahay 20 mithqaalan, rubucul cushri baa laga bixin. Fidla hadday tahay 200, haddana rubucul cushriga unbaa laga bixin. Khalaas. Lacagahan kale see liyeeli? Hadda dahab iyo fidla unbaaba laga sheekeynayaa ee labadiiba lama hayo, labadiiba lama hayo. Wax kale oo nood ah, xaashi ah ama macdan macdan ahoo maar maar ahoo maaragtay unbaa la hayaaba. Taasna fidlana maaha, dahabna ma aha. Marka waxaa la leeyahay tani lacagba maaha, zakadu tani kuma waajibayso. Waxaa loo qiimeynayaa un dahabkii iyo fidladii baa lagu qiimeynayaa un. Saasay culimadu leedahay de lacagta aada haysato, dollar ahaataya, waka lacag kale ahaataya, xaashi ahaataya, bir ahaataya, u fiirso lacagta aada haysato 20 mithqaalan, 20 mithqaal qiimahoodii hadday gaadho, qiimahoodii hadday gaarto, waka zaka way ku bilaabanaysaa. Hadday ka yar tahayna zaka male wey. Marka 20 mithqaalan meeqaa garaamo wey dahabkaasi zakada ay ku bilaabanayso? 85 garaamo weeyaa. 85 garaamo oo dahab ah waxay yihiin 20 mithqaalan tadaa soo marnay wey. Marka waxay ku dhib yar tahay 20 mithqaalanta xagga iska dhige, maba naqaanee, garaam baa hadda laga yaqaanaa sooma. Meeshan 85 garaamo oo dahab ah lacagtooda soo ogow. Hadda waxay ka joogaan suuqa soo ogow. Markaad soo ogaato 85 garaamo oo dahab ah, waka oo Kenya soo maha, hadda Kenya joognaa soo maha, waka zakadaada markaasay bilaabanaysaa, halkaasay ka bilaabanaysaa. Haddaad Soomaali joogto, 85 garaamo oo dahab ah shilin Soomaaliya meequ ka joogaa? Oo 85 garaam maanta kuusoo goyn karta. Haddaad dollar haysato, 85 garaamo imisaa dollar wey ma dhih. Khalaas, saasaad kaga sakaynaysaa weeye. Halkaasay culimadu u bata. Waa lacag yar maa, lacag badan wey, lacag dhowr kun oo dollar gaaraysa weeyaan, gaaraysa wey. 85 dollar lacag kale ma yar wey.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wa nisaabu zuruuci, halkan waxaan ku gelayna marka xubuubtii, badarkii yaryaraa ee xubuubta loo yaqaanay zakadiisa weeye. Wa nisaabu zuruuci weeye, badarkii yaryaraa nisaabkiisu, galleyda iyo bariiskiiyo moordayda iyo digirta iyo waxaa weeye zuruuc waa taqaanaa. Wa nisaabu zuruuci, zuruucdii iyo badarkii yaryaroodka ahaa. Wathimaari, nisaabu thimaari, thimaarna miraha waaweyn baa loo jeedaa, khaas ahaan timir iyo zabiib baa loo jeedaa. Khamsatu awsuqin, 5 riti rar weeye, 5 ritrar wey, 5 riti oo dhay laga buuxiyey. Waaga lama rabo, wax waagada iyo wax saasa iyo wax elinley lama rabo. 5 riti rar oo dhay ah, halkaasay zakada ka bilaabanaysaa. Wixii ka yar zaka male, sadaqa waad la bixi kartaa, laakiin zaka male. Ka soc. Min alwasqi baa laga keenay, min alwasqi kulmin ama jamc, jamac baa laga keenay. Khamsatu awsuq, awsuq macnaha maxay tahay? Xagga carabi ahaan jamac baa laga keenay. Masdarun weeye, masdarun weeye, bimacna aljamci ah, somarkaas waka wasqi bimacnaa masdar weeye, bimacna aljamci, kulmin magaceedii ah, bimacna aljamci weeye. Waka liana alwasqa, sidiis wasqiga, yajmacu wuxuu kulminaya asiicaan. Wasqiga maxaa loo yidhi? Wasqiga maxaa loo yidhi bimacna aljamci wey? Maxaa yeelay halkii ritirar, wasqiga hal ritirar mugtahay, wuxuu kulminayaa suusyaal fara badan buu kulminayaa. Kulminta oo suusyaalka kulminaya darteeda ayaa loo yidhi wasqi loo yidhi weeye. Waad ogaatay, waanu ka soconaynaada in sha Allah. Waad ogaatay. Wahiya marka khamsatu awsuqa 1000, 1600 ridlin, 600 oo rodol weeye, bilciraaqiyi, raa Ciraaqi loo nisbeeyey. Wa fii bacdi nusakhina bilbaqdaadiyi loo nisbeeyey. Baqdaadi, Ciraaq waa isku, waxaa weeye Baqdaad waa dalka oo dhan, waxaa weeye Ciraaq waa dalka oo dhan, Baqdaadna waa magaalada caasimada weeye. Marka isku mid bay noqonayaan hadda. Waka marka 5 riti rar, 5 riti intii lagu raro oy qaadi karaan. Haddii hadda rodol loo bedelo, rodolna waa miisaan kale, rodol haddii loo bedelo 600, kun baa rabaa, 1600 oo rodol weeye, oo rodolka Ciraaqiga ah dheh. Wamaa zaada, wixii ziyaadana, fa bixisaabihi, waa badarkii mogtahay, xisaabtiisaa laga bixinayaa. Waka 5 riti rar wixii ka ziyaada, koob waxa lagu qaaday, koob waxa lagu qaaday oo badar ah, haddii shantii riti ay ka ziyaadaan, fa bixisaabihi, koobkaa gaar un baa loo sakaynaya. Fa bixisaabihi weeye, sabuulka hadaa aan soo maraynay oo kale wey. Fa bixisaabihi weeye. 1600 ridlin, 1600 oo rodol wey, bilciraaqi. Wa fii bacdi nusakhi bilbaqdaadi loo nisbeeyey. Wamaa zaada, wixii haddaba intaa ka ziyaada, fa bixisaabihi wey. Wa ridlu Baqdaad, Baqdaad rodolkeedu, cinda Nawawiy, Imaam Nawawi agtiisa, 128 dirhaman. Haddana fiiri, rodolkii miisaanka ahaa ayaa dirham loo soo celinayaa, ayaa dirham loo soo celinayaa. Wa ridlu Baqdaadada, Baqdaad rodolkeeda miyaad doonaysaa? Cinda Nawawiy, Imaamu Nawawi agtiisa. Waxaad garanaysaa qof kale ku khilaafsan baa jira. Nawawi haddii lagu Raafici baa ku khilaafsan, Imaamu Raafici yaa ku khilaafsan weeye, Raafici baa ku khilaafsan, laakiin Nawawi agtiisa 128 dheh, 128 dirhaman min dirhamin ah, iyo wa arbacatu asbaaci dirhamin, iyo dirham arbacatu asbaaciisa weeye dheh. 128 halkan dhiga bal oo dirham, haddana hal dirham kale toddoba u qaybi bal, arbacatu asbaac ka soo qaado. Dirham toddoba loo dhigay, afar ka soo qaata, maxaa meesha ku haray? Saddex, sooma? Ilaan toddoba waxaa wey, fiiri, toddoba wey, dirham baa toddoba gobol laga dhigay, afar soo qaado, arbacatu asbaac baa la yidhahdaa, saddex baad ka soo tagtay ma?
Kasoo tag wey, adaa iskale, adaa iskale weeyada, intaa weeyada. Wa fiiha fi zuruuci waxaa ka waajibaya wathimaari, abuurkan yaryarka ah iyo thimaarka waaweyn waxaa ka laazimi oo laga bixinayaa in suqiyat bimaai samaa'i, samada haddii lagu waraabiyo. Samada waxaa loo jeedaa madar, haddii madar lagu waraabiyo. Wa huwa almadaru, madarkii weeye, wanaxwu waxay lamida ka thalji, barafkii oo kale weeye, aw isayxi, ama daadkii weeye. Wa huwa almaau ljaari, daadka lagu sheegi biyaha soconaya weeye, cala alardi bisababi sadi nahrin, webi la xiray sababtii. Fayascudu almaau, biyaha kor noqonaya, calaa wajhi alardi, arda korkeeda, oo deedna fayasqiihaa, beerta waraabinaya weeye. Alcushru, cushur baa ka waajibi. Bal sharaxan kale inoo dambeeye. Masalada macnaheeda waxaa weeye himaar iyo zarci waan kala garan sooma. Himaar waa miraha waaweyn, waa timir iyo zabiib wey, laakiin zarcigaa badan. Zarciga waa badarka saddexda bilood ku baxa: galleyda, moordayda, bariiska, digirta, qindada, bahashan qamadiga la yidhahdo, waxan wey. Badarka asaga ah, himaarta iyo zarcigaba, haddii roob uu waraabiyo oo wax hadda qarash lagu waraabiye aan ahayn, xoog wax lagu waraabiyey oo baaldi la daray oo meel lagu shubay iyo maarata dhaan awr la dhaamiyey iyo aan ahayn, oo samada madar Ilaahay ka keenay un haddii lagu waraabiyo, waka maxaa laga bixinayaa? Cushur baa laga bixinhayaa, cushur ayaa laga bixinayaa, cushur ayaa laga bixinayaa. Sida lacagta mogtahay, rubucul cushur la bixinaya. Cushurka afar loo kala qaybinay soo maa? Ma aha meeshan 10 jinna unbaa laga dhigi, 10kii mid ka mid a zaka wey. Marka 10kan hadda 10kayga farood, 10kan farood mid ka mid ah cushur wey, cushur wey. Maxaa yeelay 10 mid ka mid ah cushur la yidhahdaa. Ha, marka badarkan ku baxay 10 unbaa laga dhigay, 10kii hal meel cushur weeye. Sidaas baan ku sakayn jirin sooma beeraha markaan tabci jir ya 10 jawaab marka inta la dhigo, sagaal la dhigan jiray, kan 10aadna zaka laga dhigi jiray. Sidaa wey, cushur wey, cushuraa la yidhaahdaa, cushuraa la yidhaahdaa. Waa haddii roob lagu waraabiyo beertaas, wax alli wixii beertaada ka baxa 10 meelood unbaa loo dhigi, sagaal adigaa meel dhiganaya, kan 10aadna zaka wey, masaakiintaad meel dhigaysaa. Ha, laakiin marka horeba khamsatu awsuqin badarkaada waa inuu gaaraya. Khamsatu awsuqin hadduu badarkaada ka yar yahay, sagaal, sagaal iyo 10 wax la tirinayo ma jirto. Adaa iskale keliya, waxaad doonta ka sadaqayso, waxaad doontana cunug, adaa iskale. Markaas adaa iskale weeye. Saas ku weyfiin. Wa fiiha fi zuruuci, zuruucda waxaa ku jira oo zake ah oo laga bixinayaa, iyo wathimaari, thimaartii, in suqiyat, haddii lagu waraabiyo, bimaai samaa'i, samada biyaheeda, wa huwa almadaru, madarka weeye, iyo wanaxwu waxay lamid ah, ka thalji, barafkiibaa lamid ah. Baraf baa cirka ooga soo dhacay, barafkiibaa ku dhalaalay, asagaa biyo noqday, beertii barafkiibaa waraabiyey. Roobkunbuu lamid yahay barafka maalakeeda, barafka roobkunbuu lamid yahay. Aw isayxi buu ku yidhi, daad baa beertii waraabiyey, daad beertii daad baa waraabiyey. Daad maxaa la yidhaahdaa? Seex. Wa huwa almaau ljaari, biyaha soconaya wey, cala alardi, biyo oo dhulka kortiisa iska socda, iska qulqulaya ayaa beertii soo galay, beertiina way warawday, saasay ku cabtay weeye. Biyahana say kor ugu soo baxeen? Bisababi sadi nahri, webiga xeridiisa. Webigii baa la xiray buu ku leeyahay, biyo xireen baa lagu sameeyey webigii. Markii webiga la xiro, biyuhu kore usoo kacay sooma? Webiga markii la xiro, biyaha laga xiro, dhanka dambe ebru noqona, laakiin meeshii biyaha ay ka soo socdeen biyaha kore u kacayaan intay ka xiran yihiin mogtaha. Markaasaa kanaal iyo waxbaa loo sameeye, beertii baa biyihii lagu fasaaxay. Webigan Shabeelle iyo meelahan maaragtay way sameeyaan webiyaasha maaragtay oo taagga ku yaalla, sidaa waa la sameeyaa. Laakiin webigan hadda Jubba la yidhaahdaa, webigan Jubba la yidhaahda waka biyihiisa laguma waraabin karo, matoorba in la saaro mooye, in la saaro. Maxaa yeelay Buurahaas yaa ku safan webigan hadda Jubba la yidhahda, agagaarkiisa waa taag. Markii loo soo aroorayo waa lagu soo hoobanaya, xooluhu way soo hoobanayaan, hoosay usoo hoobanayaan, god buu ku jiraa. Marka biyihiisa matoor in lagu qaado mooye, biyihiisa inta la xiro meel kor laguma waraabin karo. Laakiin webigan Shabeelle iyo kan hadda iyo dhinaca naga jira ee Daawo miyaa la yidhahdaa, waa ka webiyaashaasi gaararkooda sheeb waay, ayagaa fuul ku yaalla, taaga ku yaalla. Marka biyo xireen baa lagu samayn, wuu soo buuxsami. Markuu soo buuxsamo il un baa loo bixinaya, beeraha lagu waraabsanaya. Markii beeraha ay dhargaanna waa laga qaaday un, biyo xireenka un baa laga furi, webigii haddana waa soconaya, waa qulqulayaa weeye. Dhulka uu ku yaallaa taaga kaas webiga marka dhinacyaha sheeb ah, kan Juba sidaa maaha. Ninkii arkay kolley buu yaqaanaa. Waad ogaatay, ka soco. Marka bisababi saddi nahri uu kuleeyahay shardi maha leeyahay. Webiyaha marka beeraha waxaa lagu waraabinaya in biyo xireen webiga lagu sameeyo shardi maaha. Maxaa yeele biyo iska socdo oo lagtan ay keentay, bahluhu ay keeneen, hadday beertaada waraabiyaan, webi la xerayna ma jireen, soo ma? Waka waxaa weeye madarkii un bay lamid tahay. Adiga ilan lacag kamaadan bixinin, xooggaadana ma gelin, mugtahay. Waka cushurkii unbaad bixinaysaa. Marka bisababi saddi nahrin, webiga xiridiisa shardi maaha. Haddii hataa webi asagoon la xirin sooma fati karo. Webigii waa buuxsamay, wuu iska fatahay, sida hadda meelahan Soomaaliya meelaha qaarkood laga sheegayo oo kaleeto, webigii waa fatahay, wax xirayna ma jiro. Hadday beertaasaa ku waraawda, roobkii unbay la mid tahay, roobkii unbay la mid tahay de. Marka bisababi saddi nahridan waa lagu haystaa sheekh, waa lagu haystaa weeye. In webiga la xiro waxba shardi maaha. Biyo iska socda unbaa la rabaa, waxay waraabiyaan, kalmadari unbay la mid tahay. Oo marka biyuhu markay qulqulayaan, fayascadu almaau bihi, marka way kor noqonayaan, calaa wajhi alardi, ardada bannaankeeda ayay u kor noqonayaan. Deedna fayasqiihaa, beertii ayay biyihii waraabinayaan. De marka intaa waxaa weeye asayxi, daadkii fasirkiisa wey. Maxaa ka waajibi marka intaasoo dhan? Alcushru, 10 meelood meel baa ka waajibi. Biyuhu haddii madar lagu waraabiyo ama daad lagu waraabiyo ama baraf lagu waraabiyo, wakaa marka beerta ay soo goodo, cushur baa la bixin. Xagga dhig. Wa in suqiyata, beertii haddii la waraabiyo, biduulaabin, duulaab haddii lagu waraabiyo, wadaan haddii lagu waraabiyo, bidami daali, daalka oo waxaa weeye la godo, daalka oo la godo, biduu duul wey waxa sheegaya, wa fatxihaa, waka alla kordhiga, bidowlaabin, bidowlaabin la yidhaahdo weeye, maa shay weeye yuriiduhu alxayawaan, xooluhu ay wareejinayaan weeye. Hadewaaga saasa loo yaqaanaa waxay xooluhu wareejiyaan. Maalan ba webiga ama meel un ceel ah oo biyo leh oo soo maaxanaya ayaa laba tiir ayaa meeshan lagu suraya. Ceel ninkii yaqaanay u yaqaana, tiir baa halkan lagu suray, intana tiir baa la suraya. Labadan tiir madaxoodana geed kale lagu xiraya, lagu qabanaya oo sidaa loogu dadbahaya. Bir oo carabigana bakra lagu yidhaahdo, bir garaangir ah, bir saa u garaangiri dhexdana ka duleesha ayaa geedkaasi xarig inta lagu laalaadiyo yaa birtaa lagu xiraya, birta garaangirigu. Wadaanta marka ceelka lagu tuuro, xariggeeda wuxuu soo marayaa birtan garaangirtaa, sidaa dhexdeeda xarig laga soo bixinaya. Wadaantay fududaynaysaa. Marka intaa laga jiidaya, saasaa la dhihi. Marka sidaa loo jiido wadaanta meel kastoo la eg tahay, waka sarar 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 wey. Ee qofka keligii markuu wadaanta uu soo bixinayo culeys way mug tahay, qofka wax saasa ma qaadi karo. Laakiin wadaantan waxay la eg tahay waxay Ilaahay ogyahay. Birtan garaangeli haddii xarigga lagu soo jiidana way fududaanaysaa. Waxaaba ka sii daran neef xoolaha lagu xiri, dibi baa lagu xiri ama artigeeda lagu xiri.
Marka neef geel oo wadaan lagu xiray maxaad u malaya? Neef geel ah labadiisa maqaar laisku tolay, labadiisa dhan laisku tolay ayaa wadaan laga dhigay. Rati geela lagu soo bixinaya, xarigaas oo kale taan soo jiidi ratiga. Marka wadaantu soo jiidi, inta loo dareerinaya waa iska soconaya, xarigiina wuu jiidaya. Marka wadaanta markay soo baxdo ay salkan imaadaba, wata xarigiina wuu dhamaaday, ratigiina wuu istaagahayaa. Meeshan baa lagu gedin wadaanta, haw, kanaalkan ma iska qabsane, kanaalkan ma iska qabsane, haw. Markii la gediyaba ratigii waa la soo celin. Haddana soo celintiisaasna wadaantii bay ceelka ku ridaysaa. Marka ratiga gadaal soo socdaba, wadaantiina ceelka kusii socotaa, shaloo way ku dhacdo. Markii saa loo eego miisaanada, ratiga ama dibiga waa la dhaqaajinay, halkaas isaga socon, halkaasuu isaga socon. Intuu sii socdana wadaantay soo baxaysaa, wuu sii jiidaya. Waa ka beertaas lagu waraabiyo ka sheekaynaya wey. Duulaabkaas wey, duulaabkaas wey, waa la fahmana malaynaya, duulaabkaas wey. Marka xarigaas bakra ayaa lagu yidhaahdaa carabiga, af Soomaaliga wax lagu yidhahdaa ma garanayo. Bir yaro saa u garaangari oo bir eh yaa xarig lagu soo laalaadinayaa, geedkan saa u dadban oo kale lagu soo xirahaya, xariggana meesha duleeshaa lasoo gelinaya, taasaa loogu soo jiidaya, taasaa loogu soo jiidahaya. Ka soco. Wamaa suqiya, wain suqiyad, wain suqiyad, beertii haddii la waraabiyo, bidulaabin wey, wadaamaha waaweyn haddii lagu waraabiyo, bidami daali wa fatxiha maa yudiiruhu lxayawaan, soo xoolaha waxay wareejiyaan wey, xoolaha lagu jiidaa, wadaan weyn weeye. Ow misna suqiyad waa la waraabiyey, binadxin, dhaamin baa lagu waraabiyey, biyo la dhaamiyey, min nahrin, webi laga dhaamiyey, aw bi'rin, ceel laga dhaamiyey, bixayawaanin, xayawaan lagu dhaamiyey, ka baciirin, rati oo kale weeye, aw baqaratin, ama lo oo kale weeye lagu dhaamiyey. Haddii lagu waraabiyo, labada isku mid weeye. Nisful cushri, cushurkii kala barkii unbaa la bixinaya, cushurkii kala barkii baa waajibahayaa. Meeshan dambena waxaa weeye waxa inta lasoo dhaamiyo xoolo lagu raro wey. Waka loodu ahaataya, geel ahaataya, dameer ahaaya, waka biyo inta la dhaamiyo la wado, xagga la geeyo, meesha lagu dhaaminhayo, beertii saas lagu waraabinhayo weeye. Nadxiga waa saas, nadxiga waa saas dheh. Matalan xagga biyo laga soo daray, awr baa lagu soo qaaday, dameer baa lagu, jirgaamaa lagu soo dhaamiyey, xaggaa lagu waraabinaya, dhaamin wey. Ama adigaaba xooggaada ku waraabinaya, intaad soo darsatay biyaha halkan la martay yaa xagga ku shubaysaa, beertaad ku waraabinaysaa. Wixii saa lagu waraabiyey maxaa zaka ku jira? Cushurkii beerihii badar ee samada ku baxay, roobka ku baxay, cushuraa la bixinaya, soo maa? Cushurka kala barkii baa la bixinaya, marka kale xooggaada loo xisaabaya. Waa la fahmay, sooma? Xooggaada loo xisaabaya, ilaa meesha xoog baa ku baxay, xoog baa ku baxay. Markii roobka uu ku waraabtay iyo daadkii iyo 10 meelood meel baa la bixinayay. Haddii xoog lagu waraabiya ama lacag lagu waraabiyo, meesha xoog ku baxana, waa ka cushurkii yaa la kala barhayaa. Bar adaa reebanaya, barna zako wey, masaakiinta iska,
Barna masaakiinta iskale.
Ka soco marka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wa fiimaa suqiya, wixii la waraabiyey wey, wa fiimaa suqiya, wixii la waraabiyey, bimaai samaa'i, samada biyaheedii iyo waduulaabi, wadaantii lagu waraabiyey, macan, wada jir loogu waraabiyey, sawaa'an, weliba jinjin loogu waraabiyey, halaathatu arbaaci alcushri, cushurka halaathatu arbaaciisii ayaa la bixin hayaa. Qaybtan waxaa weeye badarka soo baxay samada keliya ma waraabinin, roob keliya kuma cabin, wadaantii iyo dhaamintii iyo xooggii iyo qarashkiina keliya kuma cabin. Beertan maxay ku baxday? Roobna waa ku da'ay, xooggii iyo qarashna waa lagu dhamaystiray, waa lagu dhamaystiray weeye. Laakiin waa jinjin baa lagu yidhi. 3 biloodba hadday ku baxday, bil iyo barna waxay ku waraabtay madar, bil iyo barna xoog baa lagu waraabiyey. Zakada laga bixinaya waxa weeyaan halaathatu arbaaci alcushri, cushurkii Halaathatu arbaaciisa weey, cushurkii afar loo qaybinaya, cushurkii afara laga dhigayaa, afar rubac soo maha? Halaathatu arbaac, saddex rubaca la bixinaya. Adiga waxaa kuu haraya hal rubaca kuu haraya markaas. Maxaa yeelay meeshan xoogna wuu soo galay, madarkiina waa ku cabtay. Haddii madarkay lagu waraabiyo maxaa la bixin lahaa? Cushur kaamil ah. Haddii xoog iyo qarash un lagu waraabiyo maxaa ka bixi lahaa? Nisful cushri, nisful cushri baa bixi lahaa. Hadda marka labadii bay udhexaysaa, waxaad bixinayso nisful cushri way ka badan yihiin, cushurkii oo kaamilana waa ka yar yihiin. Maxaa bixin? Halaathatu arbaaci alcushri. Halaathatu arbaac maxaa loo jeeda? Afartii rubac cushurkii la bixin jiray caadiga ahaa markii afar laga dhigo, afartan kani waa rubuc, kana waa rubuc, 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 afar rubuc soo maa? Saddexdan isku dar, halaathatu arbaac wey. Marka saddexdan aad bixinaysa, xabadana kuu soo haraysa wey. Xabadkan wuxuu kugu soo haray waxaa weeye waa tii aad xoogga ku waraabisay. Xoog ku waraabinta soo celin kar adaa iskale. Saasuu ku leeyahay, saddexdaasaad bixinaysaa. Faslun, faslun. Waa ogaatay. Zakadii baaba weli socota halkaas.